Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiidnimo wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Daljir oo hadahayo kale aad ka daawataan warbaahinta Daljir. Waa habeenimo Isniina, 8-da bisha afraad 2019. Warku aan idiin akhriyo aan waxaa Axmed Maxamedan ah. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Puntland oo safarkiisii ugu horeeyay ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, shirka guddoomiyeyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada iyo dowlada federaalka oo ka furmay magaalada Garowe, wasiirka difaaca Talyaaniga oo soo gaadhay magaalada Muqdisho, galfadhigii golaha deegaanka ee degmada Garowe oo qodobo laga soo saaray, shir looga hadlayay ammaanka deegaanadii Al-Shabaab lagala wareegay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxay ka bedeshay deegaanada gobolka Sanaag dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo? Qodobada dibadda aan idinku haynana waxaa kamid ah 11 qof ayaa ku geeriyooday duqeyn cirka ah oo ka dhacday magaalada Tripoli ee dalkaasi Liibiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Waxaana idinku soo jeedinayaa stuudiyaha Daljir ee Garowe. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safarkiisii ugu horeeyay ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta tan iyo intii la doortay 8-dii Janawari sanadkan 2019. Madaxweyne Deni oo ka warbixiyey ujeedka safarkiisa ayaa sheegay inuu halkaasi u tagayo arrimo ay ka mid yihiin arrimaha dekada magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha 8 tahay Abril, waxaan safar ugu socdaa aniga iyo wafdi wasiiro ka kooban dalka Imaaraadka Carabta. Safarkaas oo muddo taagnaa, laakiin howlo shaqo darteed dib ugu dhacdhacay. Waxaan rajaynaynaa muddada aan ku maqannahay howlo dhowr ah oo dalka Imaaraadka iyo Puntland ka dhexeeyey inaan ka soo wada hadalno, oo ay ugu muhiimsan tahay sidii xiriirka ganacsi ee labada dal loo soo xoojin lahaa, oo ugu horeysa xoolaha Puntland oo waayadan dambe laga joojiyey Imaaraadka sidii loo furi lahaa. Sidoo kale, maadaama Puntland ay garoomo casriya dhisatay, sidii diyaaradaha Imaaraadku, maadaama xiriir ganacsi leenahay, ay usoo imaan lahaayeen garoomada Boosaaso iyo Garowe. Sidoo kaleeto, maadaama dekadii DP World iyo xiriirkii ka dhexeeyay Puntland ayaantan dambe sidii loo dilay agaasimihii u joogay dekadda Boosaaso Bawl, ay soo dhex galeen arrimo dhinaca nabadgelyada ah iyo mashruuca sidii loo sii wadi lahaa ah, inaan wax isaga soo ogaano oon runtii wixii caqabado halkaa jira aan ka gudubno oo si mashruuc hore ugu socdo. Sidoo kale, dowladda Imaaraadku waxay naga caawiyaan ciidamada PMPF ta oo runtii shaqo weyn ka haya dhinaca xeebaha iyo la dagaalanka argagixisada, oo iyagana u baahan in horumarin dhinaca ciidanka ah, maadaama culeysyada amni ay soo bateen, siday nooga taageeri lahaayeen inaan kala hadalno, iyo arrimaha ku saabsan horumarinta dhinaca dhaqaalaha oo degaanada fogfog ee xeebaha oo dhibaato xagga dhaqaalaha ka jirta darteed ay sababayso in ay dhallinyaradu ama burcadbadeed noqdaan ama argagixisada ku biiraan. Marka kolley waxaan rajaynaynaa muddada aan ku maqannahay waxyaabo dan u ah Puntland inaan kala soo hadalno. Waxaan rajaynaynaa safarkeenaas inuu guur kusoo dhammaan doono. Waa safarkii u horreeyey laga bilaabo muddadii doorashadu ay dhacday 8-dii Janawari aan dibadda ugu baxo. Saddexdaas bilood runtii maanta 3 bilood baa ku buuxda. Inta badan waxaan ka shaqaynaynay sidii loo unki lahaa administrationka cusub shaqooyinkiisa u gudan lahaa. Waan ku faraxsanahay in maanta wasiirada iyo dhammaan wasaaraduhu shaqadoodii si dabiici u socoto. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay inaan markaan soo noqono wixii howlo markaa yaalla dardar gelino.
Gudoomiyeyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa shir uga furmay magaalada Garowe, sida uu warbixintan inoogu hayo Maxamed Lakimaan.
Shirkii golaha afhayeenada ah golayaasha xeer dejinta Soomaaliya oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, gudoomiyaha baarlamaanada Jubbaland, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedyada iyo federaalka. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Axmed Maxamed oo kulanka ka hadlay wuxuu marka ugu horeysa ka warbixiyey shirkan iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono.
Cabdulqaadir, gudoomiye Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna May, shalay waxaa la yidhi waxaad adkaysay mayadaa adkaysay, waxaa la yidhi marka jilci maydhe. Marka golayaasha kala duwan ee maxaa idin maamul goboleedyada, xildhibaanadooda, xogayaha joogtada ee golaha shacabka buux, xogayaasha kale ee maamulada, marti sharaf ma jirtaan malaynayaa, saxaafadda, howlwadeenada golaha wakiilada Puntland, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay shirkan maanta ka furmaya oo ay nasiibka u yeelatay maamulka ama dowladda Puntland, ahna shir sanadla ah oo waxa weeye wareega oo marba lagu qabanayay maamul amba magaalo ka mida magaalooyinka dalka Soomaaliya, oo ay tribka nasiib u yeelatay magaalada caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Marka labaad, aad iyo aad baan waxaan idinku soo dhoweynaynaa. Marti ma tihidin, laakiin marka loo eego dee waad soo yar diga rogateen. Marka aad baanu idinku soo dhoweynaynaa Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Soo dhowaadaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhowaada. Marka xiga, shirkeenna maanta halkan ka furmaya ujeeddooyinkiisa ugu muhiimsani oo shirka shanaad ah, ujeeddooyinkiisa ugu muhiimsani waxa weeye si xoojinta iskaashiga golayaasha, khibrad isweydaarsiga, iyaduna in wixii la isdheeryahay. Waxa weeye xoojintu iskaashigu dee waa cooperationkii. Haddaynaan xoojin lahayn ama aynaan dee waxaynaga dhexaynin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa goobta ka hadlay, isagoo sheegay in shirkan uu yahay kii shanaad.
Iyo hay-adda iyadana marte gelinaysa shirkan ee iyadana ee la yidhaahdo Golocab iyo dhammaan inta kaloo aan xusinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, hadal badan uma istaagin. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Jubbaland, Puntland oo aan martida u nahay, shalay nagu soo dhaweysay airportka sida wanaagsan, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xildhibaanadiisii iyo maxay ahayd odayaasha iyo dadka sharafta badnaa shalay soo dhaweeyey, iyo dibudejinta naloo sameeyey, iyo hoolka quruxda badan ee hadda naloo dhigay gogosha. Intaba iyadana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Runtii waa wax weynoo ku daysho mudan waaye. Insha Allah iyagana mar labaad waan ugu mahad celinayaa. Midda kale, insha Allah, waa sida uu guddoomiyaha uu sheegaya, shirkan waa shirkii shanaad. Waxaan u malaynaya wuxuu bilowday 2006dii bishii Janaayo inay ahayd baan filayaa. Mar kale oo labaad wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Kambala. Marka xigtay wuxuu ka dhacay Muqdisho ay ahayd.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Shariif Sheekhuna Maye oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in shirkan uu daba socdo shirarkii hore uga dhacay gobollada dalka, kaasi oo dib loogu eegayo qodobadii ka soo baxay shirarkii hore u dhacay.
1 sane aasaaskii aan ka mid ahayn dadkii aasaasayaashii golahan markii la aasaasay, siduu uu Shacabdiba uu sheegay, sanadkii 2016kii ahayd magaalada Muqdisho aanu ku bilownay, ilaa ayaan isla soo gaarnay in fadhigii afraad in lagu yeeshay magaalada Baydhabo, maantana kii shanaad, inkastoo waqtigii loogu talagalay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa si rasmiya shirka u furay.
Ahmiyadda uu kulankani leeyahay waxaa hore u sheegay afhayeenadii iga horreeyey. Xaaladda uu dalkeennu ku sugan yahay ama go'aanada sistamka dowladeed aynu qaadannay ee federaalka ah waxa uu waajib ka dhigayaa in lala yimaado wada shaqayn heer federaal iyo heer dowlad goboleed ka dhaxaysa, iyo sidoo kale wada shaqayn dhab ah oo dhex marta dowlad goboleedyada dhexdooda. Waa arrin dastuuri ah weeye inay dowlad goboleedyaduna dhexdooda ay wada shaqayn ka yeeshaan, gaar ahaan kuwa deriska ah, dowladda federaalka ah iyo xubnaha ka midka ahna inay wada shaqayn dhaba yeeshaan, heer fulineed iyo heer sharci dejineedba iyo heer garsoor. Waxaan la soconnaa inay jirto wada shaqayn dhow oo hay'adaha garsoorka ka dhexeeya oo ay dalka ku yeeshaan. Waxaan u malaynayaa kulankoodii ugu dambeeyey Hirshabeelle ayay ku lahaayeen. Hay'adaha fulinta ah wada shaqayntoodu waa mid lafdhabar u ah jiritaanka dowladnimada, qarannimada iyo sistamka federaalka ee Soomaaliyeed. Hay'adaha xeerdejinta ah, maadaama dalkeennu uu qaatay sistem federaal ah iyo sistem dimuqraadiyadeed oo shacabku inay yeeshaan matalaad inay yeeshaan, waxaana laga doonayaa inaannu la nimaadno hadba hal abuur xoojinaya isla socodka, iska warqabka, iskaashiga iyo isxogwaraysiga hay'adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Barnaamijkan runtii marxalado badan ayuu soo maray oo aad iyo aad u adag. Waxyaabo badan waa isaga tilmaami doonnaa, caqabado badan waa uu la soo kulmay. Kulankayagii afaraad ee uu martigeliyey guddoomiyaha golaha waxa weeye xeerdejinta ee Koonfur Galbeed inuu dhaco waa laga hor yimid. Caqabad aad iyo aad u adag baa ka hor timid, hay'adaha fulineed baana ka hor yimid, ama heer federaal ha ahaato ama heer dowlad goboleed ha ahaato.
Shirkan ayaa socon doona 2 maalmood, iyadoo laga hadli doono arrimo kala duwan oo la xidhiidha baarlamaanada. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Garowe.
Wasiirka difaaca ee dalka Talyaanigana waxa uu soo gaadhay magaalada Muqdisho. Wariye Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintani magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Mudane wasiir, salaantaada waxaa u diyaar.
Wafdigani ka socday dowladda Talyaaniga, islamarkaana uu hogaaminayay wasiirka difaaca ee dowladda Talyaaniga Elisabetta Trenta, uuna qeyba ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka dowladda Talyaaniga Jenaraal Enzo iyo xubno kale, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wafdigani waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Kulan ay wada qaateen wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda ayaa kulanka waxaa looga hadlayey sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, in iskaashi laga sameeyo dhinacyada ciidamada iyo wada shaqeynta labada wasaaradood.
Maanta oo taariikhdu tahay 8 bisha afraad 2019-ka, waxaan soo dhoweynay, aan kusoo dhoweynay caasimadda Soomaaliya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga, Mrs Elisabetta Trenta, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Talyaaniga iyo wafdi ballaaran ay hogaaminaysay, taasoo runtii aan ka wada hadalnay xiriirka labada dal guud ahaan oo taariikha ka fog leh. Waxaa sidoo kale aan ka wada hadalnay Xiriirka gaar ahaaneed ee naga dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga iyo wasaaraddeena ee gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana runtii ka wada hadalnay sidii isaga kaashan laheen arrimaha ciidanka, sidii wada shaqeyn dhow aan u yeelan lahayn ayaan ka wada hadalnay. Waxay ahayd booqasho runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waqti dhow wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga uusan dalkan ku imaanin oo maanta iyagoo wufuud sara ay noogu imaadeen, waxayna u ahayd guul ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga runtii ayay u ahayd. Wuxuuna ku dhammaaday si wanaagsan oo isfahan ah oo runtii heer sare ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xiriirkan inuu sii fogaado, inuu sii weynaado, uu gaaro insha Allahu tacaala meel dhammaanteennaba aan ka wada faa'iidaysan karna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Garowe ee caasimada Puntland ayaa laga soo saaray qodobo, sida uu warbixintan inoogu hayo wariyaheena Axmed Maxamed Nadiif.
Kalfadhigii 26aad ee golaha deegaanka ee caasimadda Puntland ee Garowe oo maanta lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo nabadoono. Xildhibaan Abshir Axmed Soroto ayaa saxaafadda u akhriyay go'aanada ka soo baxay kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Garowe.
Inoo xirmeeyey kalfadhigii 26aad ee golaha deegaanka degmada Garowe. Shirkan oo awal inoo furmay 30kii bishii Maash 2019 oo soconayay 10 maalmood, waxaana muddadaa u soconayay kasoo baxay go'aamo. Ajandihii muddadaa goluhu ka doodayey go'aamo ka soo saaray waxaa ka mid ahaa warbixinta guddiyada joogtada ah ee golaha, dib u eegista go'aamadii kalfadhigii hore, ansixinta go'aamadii xeerarkii guddiga joogtada ah ay gaareen, ansixinta xisaab xirkii 2018 iyo miisaaniyaddii 2019, arrimaha abaaraha iyo bilicda magaalada. Waxaana ka mid ahaa go'aanadii ka soo baxay: golaha deegaanku wuxuu isla qaatay in la dhireeyo magaalada. Shaqadaas dhiraynta ahna waxaa wada qabanaya dowladda hoose, golaha deegaanka iyo guddiyada xaafadaha si loo fuliyo mashruuca guri iyo geed, islamarkaasna lagu dhiraynayo laamiyada, barxadaha iyo dhammaan goobaha kale ee bulshada ka dhexaysa. Goluhu wuxuu go'aamiyey in town balaanka laga sameeyo koonayaasha magaalada ku fidayso, waxayna mamnuuceen in la dego meelaha biyomareenka ah, islamarkaana dowladda hoose ay ilaaliso dhulkaas inaan la degin iyo inaan niis laga guri karin goobaha mamnuuca ah. Goluhu wuxuu go'aamiyey in la furo waddooyinka xiran, si joogto ahna loo ilaasho, bulshadana lagu wargeliyo inay ka qaadaan haraadiga dhismayaasha, qofkii ka qaadi waayana tallaabo sharci ah laga qaado. Goluhu wuxuu go'aamiyey in la raro godka lagu ururiyo qashinka magaalada oo ayraboorka ka ah dhanka galbeed, wuxuuna u asteeyey meel godkaa loo wareejinayo. Goluhu wuxuu mamnuucay qaadka in aanan lagu qaybin karin magaalada gudaheeda, sidoo kalena aanan lagu gadi karin goobaha faras magaalada ah. Goluhu wuxuu ka dooday arrimaha abaaraha ee ka jira deegaanada hoos yimaada Garowe, waxaana la saaray guddiyo u kuurgala xaaladda abaaraha si xog looga helo, waxayna goluhu ku deeqeen 100 milyan oo shilin Soomaali ah oo ugu deeqeen arrimaha abaaraha. Goluhu wuxuu go'aamiyey in iyadoo aanan dib u dhac lahayn la raro kontaroolada magaalada oo la geeyo mid kasta meesha ku habboon. Goluhu wuxuu ansixiyey xisaab xirkii 2018 iyo miisaaniyaddii 2019. Goluhu wuxuu go'aamiyey in dib u habeyn iyo sixid lagu sameeyo shaqaalaha dowladda hoose, isla markaasna aanan wax dulqaad ah loo yeelan musuq maasuqa, tallaabo sharci ahna laga qaado qofkii lagu helo musuq maasuq.
Duqa caasimadda Axmed Siciid Muuse ayaa sheegay in goluhu 100 milyan oo shilin Soomaaliya ugu deeqay gurmadka abaaraha ayna ka qayb qaadan doonaan.
Waxaa intaa noo raaca, waxaan ku deeqnay in ka badan kala bar kalfadhiga yaga gunooyinka aan u qaadanay. Marka 100 milyan ayaanu ugu deeqnay inaanu gurmadka degdega ugu horeeya ku samayno, wixii ka dambeeyana waa ka qayb qaadanaynaa.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, oo kalfadhiga soo xiray ayaa bogaadiyey go'aanada ka soo baxay kalfadhiga golaha deegaanka Garowe ee 26aad.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan kala soo qayb galo Xiritaanka kalfadhiga 26aad ee golaha deegaanka caasimadda Garowe. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqada weyn aad ka akhriseen halkan oo u muuqata mid hore socod ah oo uu soo abaabulay guddoomiyaha iyo xildhibaanadiisa. Way kasoo doodeen, aada moodid inay ku baxday aragti iyo fikrad dheer oo fara badan. Aad baan idinka mahad celinaya.
Axmed Maxamed Nadiif, warbaahinta Daljir, Garowe.
Shir looga hadlayay ammaanka deegaanadii laga saaray ururka Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu warbixintaani halkaasi inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayay xasilinta goobaha dhowaan ciidamada xoogga ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xaqiijinta amniga deegaanadii ciidamada xoogga dalka ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ka qayb galay kulankaasi hay'adaha ka shaqeeya barnaamijka loogu magacdaray xasilinta iyo dowladaha taageera Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa soo dhaweeyey howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan gobolada Shabeellada Hoose. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa la kulmay safiirka Mareykanka iyo Midowga Yurub ee Soomaaliya oo uu kala hadlay kordhinta taageerada mashaariicda xasilinta. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka socday gobolada Shabeellada Hoose howlgallo ciidamada xoogga dalka deegaano muhiima oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, kuwaasoo xilligan ay ka taliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maxay ka bedeshay deegaanada gobolka Sanaag dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo? Haddaba warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo jeedinaya waryaheena Maxamuud Cabdi Ibraahim.
Isku socodka gaadiidka ee magaalooyinka Boosaaso iyo Baran ayaa ah mid ka duwan sidii hore, waxaana gaadiidka horey u socon jiray muddo 6 saacadood ah uu haatan uu ku tegayaa ugu badnaan 2 saac iyo bar kadib waddo jaay ah oo la saaray. Dhulka qaar ka mid oo buuro ahaa ayaa laga dhigay waddo caadi ah oo siman, waxaana safarkeena Boosaaso iyo Baran oo aan ku soconay gaadiidka uu ku soconayay 100, mana jirin wax uu kaga duwanaa waddada caadiga ah ee laamiga, si la mid ah waddooyin kale ee laamiga ah ee magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho oo aan ku safri jirnay. Waxaana arrintan ay sahashay isbeddel ku yimid ganacsiga, qiimaha buqcadaha lagu iibiyo, kirooyinka guryaha iyo heerarka kala duwan ee nolosha ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Xasan Maxamed Cabdi Xasan Oday waa oday waayo kala duwan noloshiisa ku soo qaatay degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxa uu arkaa mashruucan waddada inuu yahay kii ugu weynaa ee xorriyaddii kadib laga fuliyo gobolka Sanaag, kaas oo dowladihii isaga kala dambeeyey kadib xorriyaddii dalka aanu hirgelin wax waddo oo laami ah.
Dee waddadaasi hadda intii ay caratuurkaa la dhigay waa laga raysay rafkii iyo gaadiidkii raagi jiray, iyo dee haddii laami iyo jaygii iyo la saarana way kasii fiicnaanaysaa. Soomaalida oo dhan bayna u dee cid laga heshanayo male. Marka waddadu iyadu dee saasaan u arkaa faa'iido soo kordhay inay tahay, cid kastaba ha samaysee.
Laakiin hadda waa jid, inkastoo rafkii laga raystay, haddana waddadan waxay u baahan tahay in laamigii iyo daamurkii la saaro, oo haddaan la dhamaystirin hadda dhowr jeer roob ku da'o waa baaba'aysa.
Baaba'aysaa, baaba'aysaa.
Maxaa ku talin lahayd oo maamulka Puntland usoo jeedin lahayd?
Dee waxaan usoo jeedin lahaa waddada inay dhammaystirto oo laamiga iyo inta hadda samaysanba laamiga iyo jaygaba ay saarto oo dee waddada ay dhammaystirto. Haddii kale dee tacabkii galay khasaaruu noqonaya, xoolaha galay ilaa waddada. Dad baa ka shaqeeyey, gaadiid baa ka shaqeeyey, lacag baa gashay oo ku baxday. Haddaan labadaa nooca aanay helin, dee markii roobda iska baaba'aysa.
Maxamed Jaamac Yuusuf waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaa isbarbardhig uu ku sameynaya hadda oo jay waddada la saaray xilliga hore waddada rafku ahayd sida ganacsigiisu uu bedelay.
Waddadaas isku xidha Boosaaso iyo meesha la yidhahdo Badhan waa 180 kilomitr. 90 kilomitr oo ka mid ahaa waxay ahayd, sida laga warqabo ama dhammaan dadkuba ka warhayaan, waxay ahayd 90 kilomitr oo raf ah oo Ceel Daahir iyo Badhan inta udhexaysa ah. Runtii dhibaato fara badan baan waddada ku qabnay. Muxuu ahaye, waqti badan bay naga qaadan jirtay inaanu howlahayaga ama socodkayaga ama ganacsigayaga aanu ku maarayno.
Waxaa laga yaabaa maalintii markaanu halkan ka tagno subaxaanu quraacno, suurtagal may noqon jirin ama wayba yareed bayfan inaanu soo noqonno oo aanu magaalada aan usoo hurdo tagno. Laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, haddeer hididaaladii iyo himiladii iyo rajadii aanu lahayn oo Ilaahay noo rumeeyey waxay noo suurtagelisay inaanu subaxii halkan markaanu ka quraacno aanu adeeg tagno. Marka haddaanu nabadgelyo, haddaanu nabad qabno, casarkii si caadiya baanu meherada ayaga furan annaga soo adeegnay. Taasina waa nimco Ilaahay ay dowladda Puntland baan uga mahad celinaynaa iyo guud ahaan shacabka reer Sanaag. Haddii aan iskaashi jirin iyo talo laga midaysan yahay iyo midnimo, runtii muxuu ahaayey lama gaadheen hididaalada.
Maxamed ayaa dhanka kale sheegaya noocyada kala duwan ee horay gaadiid ee uga shaqayn jiray Boosaaso iyo Baran iyo gawaarida haatan shaqeeya, iyadoo tiradoodu ay korortay, dhalinyaro badan oo shaqla-aan haysana shaqooyin ay ka heleen.
Isbeddel fara badan baan runtii aanu dareemi karnaa. Markii hore gawaarida aanu raaci jirnay gawaari basas u badan oo gawaaridan basaskan maaragtay adadag ee dhulka adag iyo buuraha loogu talagalay bay ahaayeen. Maantana waxaa noo jooga oo magaalada ka shaqeeya gawaarida yarada raaxada, hadday tahay noohooyinkii iyo hadday tahay borobogsyadii. Runtii gawaaridaasa aada u shaqeeya socodka muxuu ahaye Baran iyo Boosaaso qeyb libaax leh ee ka qaatay. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii, wax badan oo isbeddel aanu dareemayna.
Seynab Cabdi Aadan waxay ka mid tahay hooyooyinka ka ganacsada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaa dhankeeda ay sheegaysaa duruufaha ganacsiga isbeddelka haatan ka jira magaalada Badhan ee gobolka Sanaag iyo weliba duruufihii hore iyo qaabka haatan nolosheeda iyo ganacsigeeda isku bedelay kadib dhismihii wadada Ceeldaahir iyo Baran.
Bismillah, faraq weyn baa udhexeeya. Lama oran karo maxaa udhexeeya. Runtii waxaa udhexeeya faraq aada u weyn baa udhexeeya. Waxaa laga yaabaa waagi hore haddaan damacno inaan safarno inaan kasii warwari jiray wadada aan sii marayno laftigeedaba, oo aan wax badanoo dana aan leenahay ama ganacsi ahaanba ama safar kaleba aanan awoodi kari jirin calashaan burburka wadada ay qabto darteed. Hadda waxaa laga yaabaa inaad saa ka tagto, caawana gurigaaga usoo hoyato oo ganacsigaagan u socdo si talantaaliya. Waxaa soo batay gawaaridii iyo gaadiidku waa soo bateen calashaan markii wadadii la caratuurkeedii la dhigay. Dee horumarka lama koobi karo, lama koobi karo horumarka socda. Qiimaha hoos buu u dhacay raacitaanka gaadiidka markaan qiimeyno, oo xagga maaragtay lacagta hoos buu u dhacay. Waayitaan aadan bawaayan oo la oraneen maalin hiblaayu tegaya, oo mar kastoo aad soo diyaargarowdaba ay leeyihiin xafiisyo furan oo la helayo. Runtii waxaa weeyaan sarakac iyo maaragtay horumar badan baa laga faa'iiday. Ganacsigiina si xooga oo xawliya ayuu isku bedelay magaalada. Waxaa badanaya meheradaha la furanayo, waxaa badanaya maaragtay dadka danaynaya oo sida dadka qurbo joogta oo kaleeto, dadka magaalooyinka kaloo jiro dhan in magaalada la daneeyo oo xagga dhismaha guryaha, maxay ahayday kobaca dhaqaalaha, maxay ahayday jagadii maalintii la siisan jiray waxaa laga yaabaa $2,000 maanta $15,000, $12,000 bay maraysaa. Markaa sarakac badan buu sameeyey iyo maaragtay horumar aan runtii aad aan la soo koobi karin.
Daahir Ceerigaabo ayaa ah mashruucii ugu weynaa ee kadib xornimadii Soomaaliya markii ay qaadatay ee laga fuliyo gobolka Sanaag, sida ay sheegeen in badan oo ka mid ah dheergaradka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Ay sii jirayso waxay hadba ay ku xirnaan doontaa nooca iyo weliba tayada daamurka halkan lagu shubi doono, iyadoona ay wejihi karto haddii aan daamurkiisa aan tayo ama quality ama tayo wanaagsan aysan noqon mid leh, waxa ay noqon doontaa mid saameyn ku yeelata xilliyada roobabka in gebi ahaanba laamiga uu roobkaasi uu qaado. Maxamuud Cabdi Ibraahim, warbaahinta Daljir Soomaaliya, waddada Ceeldaahir ee Ceergaabo.
Haatanna wararkii dibadda. 11 ruux ayaa ku geeriyooday duqeyn ka dhacday magaalada caasimada ah ee Tripoli. Dagaalkan oo ka socda koonfurta caasimada Liibiya ee Tripoli ayaa sii xoogeystay kadib markii ciidamada Jenaraal Khaliifa Haftar ay adeegsadeen diyaaradaha dagaalka. Waa markii ugu horeysay oo ciidamadaasi ay diyaarado u adeegsadaan duulaanka ay ka wadaan magaalada Tripoli.
Khaliifa Xaftar oo horey gacanta ugu hayay magaalooyinka bariga Liibiya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ciidamadiisa amar ku siiyey inay la wareegaan magaalada caasimada ah ee Tripoli, oo uu sheegay inuu ka saari doono xoogaga xagjirka ah. Balse go-aankaasi ayaa waxaa kasoo horjeestay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee fadhida Liibiya. Dowladda Liibiya ayaa laftirkeedu bilowday inay diyaaradaha dagaalka u adeegsato dagaalka ay kula jirto ciidamada Hadfar. Qaramada Midoobey ayaa Axadii shalay ahayd ka codsaday dhinacyada ku dagaalamaya Tripoli xabad joojin socotay 2 saac si loogu gurmado dadkii dhaawacyadu kasoo gaadheen dagaalka ka dhacay koonfurta caasimadaasi. Dagaalkan ayaa kusoo beegmay xili lagu waday in 14-ka ilaa 16-ka bishan Abriil lagu qabto shirweynaha qaran ee lagu xalinayo xiisada Liibiya, shirkaasi oo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Daawadayaal, guud ahaanba waa naga intaasi warkii caawa oo aad kala socoteen warbaahinta Daljir. Warka waxaa idiin soo jeedinaysay anoo Xaawo Axmed Maxameda. Aniyo intii igala qayb gashayba intaan warkan warka xiga isku arki doono, nabadgeliyo.